Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Ruushka ee Soomaaliya. Danjiraha Ruushka u fadhiya Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira xiriirka labada dal iyo iskaashi ay yeeshaan labada dhinac. Waxa uu xusay safiirka Ruushka ee Soomaaliya in Soomaaliya ay kasoo kabanayso dhinacyo kala duwan, dowladda Ruushkana ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato horumarka ka soconaya guud ahaan dalka Soomaaliya. Waxa uu xusay in dowladda Ruushka Soomaaliya ay ka taageeri doonto dhinacyada ammaanka, dhaqaalaha iyo waxbarashada. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa dhankiisa tilmaamay in xiriir soo jireena ay lahaayeen dowladaha Ruushka iyo Soomaaliya, islamarkaana dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay halkaa ay kasii ambaqaaday. Wax lagu farxana ay tahay in safiirka Ruushka ee Soomaaliya Muqdisho uu yimaado.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.